Waddani ku geli maayo commission uu kalsoonidii kala noqday doorashooyinka soo socda, laakiin doorashooyinka waa u diyaar. Waxaa ka warqabtaan Madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayey Kulmiye talada, wuxuu yidhi waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan. Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad inaan labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta. Xukuumadda Muuse waxay leedahay Khaatumo iyo Cali Khaliifa ma baahnin. Waxay leedahay Awdal iyo saami qaybsigeeda uma baahnin. Waxay leedahay waxa isku filan UCID iyo Kulmiye oo doorashadii gelaya. Waxay leedahay taageerayaasha Waddani iyo Waddani midna uma baahnin. Xaggee Somaliland lagu wadaa? Walaalayaal, waxaan idinku celinayaa mar labaad in Somaliland ay ku dhaqantay oo ku caanamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keligood u tashadaan, doorashana waddanka kama qaban karaan Waddani la'aantii. Ma dhici kartaan inay dastuurka ka tallaabsadaan siday doonaan ay yeeli karaan Muuse iyo Faysal. Waxa Waddani u yahay doorasho inuu qabto, waxa uu diyaar u yahay in la wada tashado, wuxuu diyaar u yahay in la wada tashado. Hadday isku dayaan inay ka tashadaan shacbiga, shacbiga inta laga tashadayna way tashanaysaa markaas. Waannu soo dhowaynaynaa doorashadu inay qabsoonto 2019-ka, waannu soo dhowaynaynaa, laakiin waxaannu doonaynaa in commission madax bannaan oo u dhaxa axsaabta in la sameeyo. Doorasho cadaalad ku dhisan buu xisbigu diyaar u yahay. Doorasho kasta diyaaru ma aha.